Waxaan kaga hadlanaa arrimo soo kordhay ayaan halkan kaga hadlanaa oon war yaroo gaaban ka diranaa. Arrimaha soo kordhay waxa weeyaan arrimaha duufaanta way nagu soo wajahan tahay la yidhi weeyaan. Weli tii hore lagama kafafsan. Iskuulladii baa la dhisaa, biyogelintii baan weli dhammaystirin, MCH-yadii baa lagu jiraa. Dee wa qadar Ilaahaye waa ta la leeyahay tu kalaa soo socota. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu noo khafiifiyo, inuu noo khafiifiyo oo Ilaahay tu barwaaqo wadato uu nooga dhigo oo aan maaragtaa aan dhib badan lahayn, aan dhib lahayn Ilaahay inuu nooga dhigo ayaan Ilaahay ka baryanaa. Marka labaad waxaan leenahay nin waliba itaalkiisa ha rafto. Waxa weeyaan waa taan ogeyn dhibaataday noo geysatay, xanuunkeega ayna soo maray. Dadku markii hore wuu dhega adkaayo, dee waan la hadlanay oo wuu dhega adkaayo. Qadarka Ilaahay unbaa, waa runtooda Ilaahay baa le, laakiin dee wixii laynoo sheegaya waa kii rumoobay. Inkastoo la ii sheegay inuu dadku itaalkii imika ku dameer ku guura, ku awr ku guura, ku lugeeya, dadku wuu habaqluhu wuu badan yahay xagga xeebaha weliba, laakiin dadkii jilicsamaa ma soo kici karayo. Imikadan buu maayarkii lughayaadii la soo hadlayey uu lahaa gurmad baan u baahannahay, firaaqana laba cishaan haysannaa. Bishu maanta waa 11, 14-ka iyo 15-ka inagu beegan tahay baa qolooyinka saadaashu ay leeyihiin. Degmadu baabuur waaweyn ma laha, waa degmo abaaro ay jilciyeen iyo duufaantii uga dambaysay. Kolley maanta waxaa noo fiicnaan lahayd lacagtii Xamar laga soo diray Hargeysa ku hakatay oon hayno, dee halkan unbaan baabuurta uga kareyn lahayn. Taasina kolley Hargeysa ay ku yar hakatay oo ma hayno. Waxa weeyaan dadka gobolka cid baabuur ku deeqda, cid lacag ku deeqda, war labadaa maalmood baan haysannaaye inaan maaragtaa gurmanno iyo dowladdaba balaayo in laga daba tago, in laga hortagay ku fiican tahay. Dowladduna waa ta xeebaha laga baxo un digniin ku samaynasee, wixii aan tamar lahayn iyaduna gurmadka wixii ay ka qaadan karto inay ka qaadato. Hadday dee ku habsatoy sidii hore noqoto, dee adkaysan maysa, waa iman doontaa oo tii horeba waa tii dee ka qayb gashay. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa ama gawaarida ciidamada ha noqoto ama kuwo kaleo ha noqoto in dadkaa loo gurmado. Annaguna itaalkayaga waa rafananaa, waa intaan u sheeganaa, dadkana waan u diganaa. Waxa ayaa la dhayeelsan waa taad ogeydeen. Waxa weeyaan cid waliba gabbaad wixii maaragtaa dee Ilaahay keeno ee dee u qadaro lama karayo, laakiin ha la dadaalaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxa weeyaan doox miidhan waa ka xeebtii noqotay. Ha laga baxo dooxyadaa, ha laga baxo. Ilaahayna ha inoo sikhiro, dowladduna ha u gurmato dalka dadkaa. Kolka haddii gurmadku wax dhintay laga daba caymado, gurmadku faa'iide ma laha. Maantuu gurmadku faa'iide leeyahay. Ha gurmato dowladdu oo ha u gurmato dadkaa. Dhulkii baa wada doox noqday, dadkuna intiisa badan wuu tamar yar yahay. Ha gurmato dowladduna. Waxaan leenahay dowladdu ha gurmato. Kolley gurmad hadday dhibi timaado laba wax weeyaan waa la gurman doonaa. Maantaasaa gurmadku faa'iido leeyahay, ha gurmato dowladdu. Waxaan leenahay dadka gobolkuna ninba tamartiisa dadkaa ha u gurmadaan. Haa, baabuur nin ugu gurmada iyo nin gambooyin ugu gurmada iyo nin qaylo ugu gurmadaba ha lagu gurmado dadka. Dhammaan Somaliland waxaan leenahay wixii dooxa ha laga baxo. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu dhibtaa inoo khafiifiyo.
Maxamed, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu duufaanta iyo masiibooyinka la sheegayo inuu nahareer mariyo, ummadda muslimiinta ana Ilaahay uu ka nabadgeliyo yaan Ilaahay weydiisanaynaa marka koowaad. Marka xiga waxaan digniin u dirayaa dadka yaalla, dadka reer Somaliland, siibata dadka ku nool xeebaha ee badaha dushooda ku nool ayaan digniin uga diraynaa halkan. Waxaanu leenahay amarka Allaa leh, qadarka Rabbi lagama baxsan karo.
Laakiin in taxadar iyo diyaargalow la sameeyo, dee wixii shadii hore ayaynu maaragtay waxbaa soo socdada sidaanu haynunbay nagu dul dhacday. Ilaahay baa si qadarka lehe, haddii ayba dhacdo inaa lasii diyaargaloobo oo waxaa laga diyaargaloobo ayaan halkan digniin uga dirayaa. Dowladdana waxaan leeahay dee itaal badan ma lihin, laakiin wixii awooda maadaama amarkii arkayno oo dee la sheegayo oo digniintii bixinaysaan, dee in dadka ciidamadu badbaadiyaan oo ciidamada militariga isberber taagaan oo gaadiidka dowladda dagaalkaba waa ka la galee, dee waa dagaal rabbaaniye in loo diyaargaloobo ooy ciidamadu dadka u diyaargaloobaan baan halkan ka faraynaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka waxaan leenahay dee waxaa la sheegayo Ilaahay haynaga badbaadiye. Shacbiga jilicda san leh ee itaalka daran leh ha loo diyaargaloobo oo wixii awood loo helo ha loo diyaariyo. Intaasaan xukuumaddana.